Kulan ballaadhan oo lagu taageerayay xisbiga mucaaradka Wadani, isla markaana bulshada Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, loogu baaqay inay isdiiwaangeliyaan oo qaataan kaadhka codbixinta ayaa habeenkii xalay ka dhacay magaalada Burco. Guud ahaan mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in qaadashada kaadhka codbixintu ay go'aaminayso aayaha siyaasadeed ee muwaadinka, taasoo gaadhsiinaysa inuu doorto hoggaan wanaagsan.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa tolkayga caawa Gaashaanbuur ee halkan isugu yimi. Rag badan baa dhiikar ku dhufan doona markay bidhaantooda arkaan, ile waa la isgaranayaae. Gardarriya isyeelyeel ninkii garab u haystaa leh, gorgor samada heehaaba iyo baalal gorayaale buu. Horta maanta Gaashaanbuur in badan baa lalahaa xaggay ku maqan yihiine. Wuxuu yidhi mar haddaan hagoogta iska ragay soo hangaabsaday, mar haddii laysu badheedhay waa Ilaahay mahadii.
Waxaan caawa halkan ka soo saaraynaa baaq taageero ah. Baaqaana waxaa diraya beelweynta Gaashaanbuur, Axmed Beyle iyo Faahiye, waxaanay ku socotaa muwaadiniinta deegaamadooda jooga. Waxaa gobolka Togdheer ka bilaabmaya diiwaangelintii guddida doorashooyinku ay ka qabanayeen dalka. Waxaannu leenahay deegaamada Gaashaanbuur wacyigelinta waa inaad si buuxda u qaadataan kaarhka codaynta ee muwaadinnimada. Welina waxaannu nahay baaqaasi guddidii Gaashaanbuur ee taageersaneyd xisbiga Waddani.
أمر الدنيا ودين، وصلى الله على نبينا وصحبه أجمعين، ما بعد. Halkan waxaanu ka diraynaa baaq Bayliya Faahiya Axmed meel kastoo ay kala joogaan. Waxaanu leenahay diiwaangelintii baa bilaabantay, meel kastoo aad joogtaan diiwaangelintii u diyaargarooba. Annagoo ah weliba howlwadeennadii iyo guddidii iyo mustambeedkii xisbiga Waddani, beeshu dhammaanteed waa isku raacday baaqaa, waa lagu wada socdaa. Waxaanu leenahay dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland ee Gaashaanbuureed inay kaarhka si toosa u qaataan.
Oo caawa halkan ku qabsannay shir ballaadhan oo qara weyn oo lagu taageersan yahay awalan xisbiga Waddani, taaniyan sidii loo qaadan lahaa kaadhka lagu gelayo codaynta, kaas oo ah ka xaqiijinaya masiirka muwaadin walba. Muwaadin waliba si uu u helo waajibka ka saaran codaynta iyo xaquuqdiisa u helo, maxay ahatay, codayneed, waa inuu qaataa kaadhka. Waa inaynu dhammaantiin haddaynu nahay beesha halkan ku jirtay ee Gaashaanbuur, Beele iyo Faahiye Axmed, oo ah beelaha ugu ballaadhan gobolka Togdheer, waa in aynu caawa arrintaa diiwaan gelinaa oo maxay tahay dardar gelinaa oo ka kacnaa oo taageerada aynu hayno xisbiga Waddani si aynu u gaadhsiino halka aynu rabno oo aynu ugu guulaysanno tartanka loogu jiro kursiga madaxtinimada aynu uga midha dhalino. Waa in aynu yar iyo weyn u qaadanaa sidii ay kaarhka u qaadan lahaayeen.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa tolka halka kan isugu yimi ee xisbiga sida mugga iyo miisaan kale u taageersan. Ee muwaadiniinta iyada dibadda joogana farriintaan u gudbinaynaa waxa weeye: ballanteennu waa meel, ballanteennu waa Waddani, layskuma jiro. Nuur Naharow, maqal warkaa guda iyo dabeedba. Halkaa caawa raggii isugu yimi midhkaasuu isku raacay, midhkaa ayuu isku raacay. Warkayguna waa cad yahay. Warkiina xamalayayow eelaa maxay loo arki waayey? Caawaba arag, guddoomiye Xirsi iyo Cabdiraxmaan ayaannu dhinac taagannahay.
Halka kan waxaannu ku taageeraynaa aad u aragtaan xusbiga Waddani, taageerayaashiisi baanu nahay. Dadkayaga waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan, waxaanu ugu baaqaynaa kaarhka inay qaataan diiwaangelinta gudo iyo dabad mid kastaba ha noqotee. Waa in si mug iyo miisaan le loo qaato.
Sida raggii ugu horreba ay ka dhawaajiyeen, waxaa maanta kullu maqaal laha maqaal. Maanta halkan muhiimaddu waxa weeye: maxaad ku noqonaysaa xisbi? Maxaad ku noqonaysaa muwaadin? Waxaad ku noqonaysaa waxa weeye horta lagaa helo kaadhkii muwaadinnimada, markaasaad gudan karaysaa mowqifka aad leedahay. Qof kastoo magaca Somaliland, gaar ahaan beeshan Gaashaanbuureed, Beyle Faarax iyo Axmed iyo Faahiyaba, dhammaan iyo magaca Somaliland inta uu leegyahayba, mar waa qadiyad, marna waa caam, marna waa shakhs. Waxaa horta marka hore kaadhka magaca Somaliland weyn la qaato si magaca Somaliland guud ahaanba uu soo.
Runta kama cabsoodo ee haddii aan gabayga caad saaro, carab shaacir waxaa loo arkaa sida cadceeddaa. Carruuruu waxay naadiyaan weli cirooluu, cuudka taawilana geelu waa caynka gooniya, cashada uu wareegana nabsiga looma caal helo. Anigoo aan curaafayn markaan cimiladii eegay, ciradii dadnayd iyo dhulkii caadkii laga qaad, cusayb iyo barwaaqa indhaha caalamku arkaan. Calankaa Waddanibaa dadkuba caasha ku hayaa, caleemo qoyan iyo soo dhoweyn cuurkuugu baaq, cisi iyo karaamay bulshadu ku ictiraafeen.
Cadaalad iyo garsoor muuqda baan cidi ku gaadhayn. Cashadii Hargeysiyo shirkay guushu ku caddaatay. Cadadkuu lahaa uumiyihii soo camiray goobta. Sidii geel carriyo darararkaa la iscidhiidhiyey. Afrikaanku way la cajabeen caynkii loo yimi. Carab iyo dhammaan reer galbeed calanka taageer. Carab duco wafdida nabadgalaa lagu casuumaa. Ceelalyada tog dheer loo dhigaan cidi saluugayn. Cayaar iyo mashxarad baa guryaha lagu caweeyaa. Cidda adhiga raacdiyo miyiga cuudka lagu foofsho. Carruurtiiyo haweenkiiyo rag iyo ciidamada jiidda. Caqligii shaqaynaya iyo culimaaudiinta. Ciro iyo Xirsi bay doonayaan coday u duubaan. Cayaar iyo mashxarad baa guryaha lagu caweeyaa.
Kulankan lagu taageeraya xisbiga Wadani, isla markaana lagu wacyigelinayo bulshadu inay qaataan kaadhka codbixinta, ayaa ku soo beegmaya xilli muddo 2 maalmood ee ay naga xigto maalinta diiwaangelinta codbixintu ay ka bilaabanayso guud ahaan gobolada Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.